Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorama waxaa maanta laga daafuray taalada Imaam Axmed Gurey Alqaasi oo ka mid ah halyeeyadii bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, oo taaladiisa halkan aad arkayso ay ku dhejisay dowladda hoose ee Boorama. Waxaana maanta lagu daafuray afurwadareed lagu sameeyey halkani oo ah taalada Imaam Axmed Gurey. Bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta iskugu soo baxay sidii ay u daawan lahaayeen taalada Imaam Axmed Gurey oo ah markii ugu horraysay ee taalo noocan oo kale ah laga hirgeliyo gudaha magaalada Boorama.
Sharaf weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda koobsatay labada arrimood oo ah daahfurka imaamkii weynaa ee taariikhdu lahaa Geeska Afrika ama magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, in maanta halkan laga daahfurayo taariikhdiisii iyo taallo lagu xusayo, iyadoo arrinta labaad oo ah in afur wadareed markii horreysay dowladda hoose ee Boorama ay u samaysay shacabkeedii. Runtii waa laba arrimood oo aada u waaweyn. Waxaan ku hambalyeynaya runtii maamulka dowladda hoose, meeyarka. Waa arrin taariikh leh maanta oo ah halgamaagii weynaa ee ummadda islaamka magaciisa gudahaan ku suntanaa, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal, in maanta halkan lagu xuso loona sameeyo taallo magaciisiia. Runtii waa taariikh weyn oo gobolka Awdal maanta, gaar ahaan degmada Boorama, ay garteen maamulkii degmada Boorama inay sameeyaan oo taariikhdaas soo nooleeyaan. Annagoo maanta waxaan xasuusanahay annagoo wakhtiya hore odhan karayo maanta dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ku dhigan jirnay taariikhdiisa, oo taariikh maanta cusub maaha. Axmed Gurey 1500 iyo jajarkii ayuu ahaa ninkii ka dagaalamay in dalkani iyo dhulkii islaamku lahaa inay u gacan galo dad shisheeye ah. Taariikhdiisu waxa qoran oo Geeska Afrika iyo caalamkaba taalo weeyaan. Waxaase maanta xusid mudan in la daahfuro taalada magaciisii oo sawirkiisii iyo hubkii ku dagaalamayay wakhtigaa joogay, hadday tahay gaashaan iyo hadday tahay waran iyo faraskii gamaanka ugu dheereynayey, intaba in maanta laga daahfuro runtii oo la muujiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa.
Goobtan oo ah goob barakaysan oo aynugu magac darnay imaamkeeni weynaaye Axmed Gurey, waa goob aan u diyaarinay inay noqoto barxadda magaalada Boorama ee miinka ah. Dalxiisayaashu ay iman doonaan, aada loo bilciyey, leydh leh. Imaamkeena halkan ku taagan oo ah qaasi weyn oo ummaddan magacooga u soo halgamay muddo aada iyo aada u dheer, 1400 ilaa kun iyo waxa weeya 500 imaaraddii Adal hogaaminayey. Wuxuu ahaa halyey ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Waan ku faanaynaayoo magaciisii baanu soo celinaynaa. Reer Booramana waxay dib ugu noqdeen taariikhdii hore, faankooga iyo farxaddooda iyo maamuuska dadkan ay leeyihiin baa halkay ka soo jeedaan baa halkan goobtan ay u noqon doontaa maamuus u taagan intaasaa sheegay oo dhanba. Reer Boorama waa dad magac dheer leh, xadaarad leh, islaamka ku leh, diinta Afrika ku leh, deegaankan ku leh. Intaasiba waxa aan rabnaa inaan goobtan ay muujiso. Cid ka mudan Imaam Axmed Gurey oo halkan lagu muujin lahaana ma jiro. Waan ku faanaynaa magacaygu ahaa. Aada iyo aad iyo aad baan bulshada reer Boorame ku faraxsan goobtanna aan ugu bishaaraynaynaa ina goobo badan oo kale oo dadkii magaca dadka deegaankan ku lahaa inaan u samayn doono.